Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyay hindi sharciyeedka sharciga canshuurta dakhliga iyo xeer nidaamyaha maareynta ee maaliyadda guud ee siyaasadda deymaha iyo hanaanka amaahashada iyo soo saarista dammaanadaha. Golaha Wasiirada ayaa warbixin ku saabsan horumarka iyo weliba dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka ka dhageystay Wasiirka Howlaha Guud oo soo bandhigay waddooyinka lagu dhisayo Garowe, Baydhabo, Kismaayo, sida qorshe uu yahay in lagu dhiso magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb, halka magaalada Muqdisho laga hirgeli doono biyo mareeno iyo weliba dhuumo qaadaya bulaacadaha. Golaha Wasiirada ayaa ka dhageystay Wasaaradda Amniga ee Gudaha iyo Difaaca howlgallada ka socda gobollada dalka ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah gobollada dalka waxa uu golahu ku bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey guulaha ay ka gaareen ciidanka dowladda Soomaaliya, iyagoo saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay ay ku ammaaneen howsha adag ay dalka u hayaan, iyagoo ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.